Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga hadlay tallaabadii saake lagu weeraray xafiiskiisa. Wuxuu Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu saake u bareeray inuu burburiyo hay-adaha dowladda uuna hor istaago shaqada xukuumadda. Rooble wuxuu ujeedka Farmaajo ku sheegay inuu fashiliyo doorashada haddii aanay noqonaynin sida uu isagu rabo. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaan doorashada la boobi doonin inta uu xilka hayo, wuxuuna Farmaajo xasuusiyey inuu yahay musharax la mid ah kuwa bannaanka jooga ee uu damac uga jiro xukunka dalka, wuxuuna ugu baaqay inuu u dhaqmo sida musharaxiinta kale. Wuxuu Rooble u sheegay ciidanka inaanay wixii hadda ka dambeeya ka amar qaadan karin Farmaajo, isagoo xafiiskiisa hoos keenay hoggaanka qaybaha ciidanka. Wuxuu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono sargaalkii mar dambe qaata amarka Farmaajo. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu ku celiyey inuu qabsoomayo shirkii uu ku baaqay ee Golaha Wadatashiga Qaran, doorashadana waxa uu sheegay inay sii socon doonto. Dhinaca kale, waxaa isna maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha. Khayre waxa uu sheegay inuu dalku marayo marxalad xasaasi ah. Wuxuu si adag u weeraray madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Khayre wuxuu ayaandarre ku tilmaamay in Farmaajo ciidan ku weeraro xarumihii loogu adeegayay dalka. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay dhex taagan tahay abaar, dhibaatada Al-Shabaab, dhaqaale darro iyo burbur ku socda hay-adihii dowladda. In Farmaajo oo laga rabay inuu dalka samata bixiyo inuu maanta kaarayaal ku weeraro xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo doorasho ku mashquulsan, wuxuu ku tilmaamay Khayre mid mugdi ah oo aan la qaadan karin. Wuxuu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee ciidanka inay dalka badbaadiyaan, sidoo kalena maamul goboleedyada ayuu ka codsaday inay qaataan doorkooda shariifka ah. Dhinaca kale, waxaa ciidan taabacsan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo degeen maanta isgoyska Dabka iyo xaafadaha ku dhowdhow. Ciidankan waxaa hogaaminaya saraakiil militari ah. Qaarkood waa ciidankii ka qayb galay dagaalkii Badbaado Qaran ee bishii Abriil. Xildhibaano heer federaal ah iyo xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sidoo kale la sheegay inay tageen aagga ay ciidankaasi degeen ee xaafadda Baramudo iyo agagaarka isgoyska Dabka. Ciidankan ayaa si degdega halkaasi u tegay barqadii maanta kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Ra'iisul Wasaare Rooble la duldhigay ciidan uu soo diray Madaxweyne Farmaajo. Abaabul ciidan ayaa weli ka socda caasimadda. Sidoo kale ciidan ka amar qaata Midowda Musharaxiinta Mucaaradka qaarkood ayaa dhaqdhaqaaq iyo hub aruursi ka wada qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Xubno ka mid a Midowda Musharaxiinta ayaa qaba in xiisadani ay noqoto midii lagu soo afjari lahaa Farmaajo. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna bilaabay kulamo ay kaga tashanayaan xaaladdan soo korortay, iyadoo jawigu u sii ekaanayo midkii bishii Abriil oo kale. Dadka caasimadda degan waxaa u muuqata in Madaxweyne Farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn in si sharciya lagu kala baxo hannaanka doorashooyinka ee dalka, waana sababta ay mar kale magaalada Muqdisho ugu muuqato mid is-abaabulaysa. Wasiirada xukuumadda qaar ayaa maanta loo diiday inay gudaha u galaan madaxtooyada dalka, gaar ahaan wasiirada taabacsan ra'iisul wasaaraha, taasoo keentay in ilaalada wasiirka amnigu xirtaan qaybo ka mid a waddada Ceelgaabta. Tallaabada ciidanka taabacsan Madaxweyne Farmaajo maanta ku beegsadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaybo ka mid a golaha wasiirada ayaa si weyn u dhaawacday qiimihii ciidanka iyo rajadii dowladeed ee Soomaaliya. Farmaajo Rooble weli wax waanwaan ah lagama dhex bilaabin. Madaxda maamulada qaar oo la filayay inay maanta yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa baaqday maadaama xiisaddu ay aaday dhanka ciidanka, balse berri ayaa laga yaabaa inay qaarkood yimaadaan. Maxay kula tahay adiga?